Way ku sakaraan horumarka, way ku sakaraan. Muuse Biixise maxaa maanta uu ugu soo hagaajiyey? Laascanood buu kusoo hagaajiyey. Muuse Biixi Laascanood iyuu kusoo hagaajiyey, maaragtay, xafladda furidda beerka boorka, maaragtay, free zoneka. Wuxuu Laascanood buu kusoo hagaajiyey. War waa musiibo Muuse, isaguna waa musiibo. Hadageyso, waxa laga xun yahay ee Somaliland looga soo horjeedo oo maaragtay habeen laga seexan kari laayay, sow horumarkan ma aha. Waxaan wuu iska ogyahay, Muusena way ogyihin, reer Somaliland way ogyihin. Waxaan mogtahay, yacni waxaa laga dhigaa in laga dhigo waddan rabshadi ka jirto, waddan maaragtay qaxootinimo ka jirto, waddan gaajo ka jirto, waddan dib u dhacay ina laga dhigaa la rabaa, moogtahay. War adeer, nimankan waa British. Nimankan reer Somaliland waa British. Nimankan yaa wax baray? Niman Britishaa wax baray. Iniga Talyaani baa wax baray, moogta. Barnaamijka weli maana furfurin hadda, bal iska dhegeyso. Barnaamijka haddaan furfuri doonaaye. Ha, barnaamijka haddaan furfuri. Gebi ahaan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijku, laakiin maanta Somaliland buu ku saabsan yahay. Reer Somaliland iisoo dhaweeya, u share gareeya xagga Somaliland. Insha Allah Jamhuuriyadda Somaliland horumar bay gaadhay maanta. Waan arkaynaa, Berberaan daawanaynaa laga furay free zone ayaa maanta laga furay Berbera oo maaragtay, maasha Allah. Warba waxa laga la dagaalamayo ee Somaliland dagaalka loogu furay ee rabshada loogu furay, waxa laga xun yahay waxaan dee Muusena hadda imigu caloosha iyo indhahaba sii gubayaa, moogta. Muuse Biixi waa musiibo. Muuse Biixi waa musiibo. Muuse Biixi waa musiibo. Hadduu caloosha iyo gebi haddaynay shubmaan waxba uma hadhayo. Maanta Berbiruu tegay Muuse Biixi, inuu musiibo yahay. Berbiruu tegay oo wuxuu furay free zone, meel wax la yidhaahdo oo maaragtay xooluhu aad kusii sugsanaysa. Anigu baawraan soo dirsanaya, baawrada Muuse halkaa iisii dhigtay. War Muusow, Muusow, Daarood waad kaga qaylisiisay, wallahi bila Daarood kaga qaylisay. Muuse Biixi, reer Somaliland waa musiibo, wallahi bilah. Nimanka reer Somaliland le waa musiibo, moogta. Daarood xaarkay kaga keeneen, wallahi bilah. Hadda way naxayaan, ma anagoo dagaal ku jira iyuu haddana free zone furay bay odhanayaanoo inay qaar ba inay dhindhintaan oo wadnu istaaga in yaru jiray. Wallahi bilah, nimanka Somaliland waa fajac, niman fajac wey. War hadda dhegeysta, maanta kolkaan Muuse Biixi arkay oo Berbere tegey oo furay, maaragtay, free zone furay, aryaa in alla kuwii Daarooda maanta qaar baa dhiman baan idhi, qaar baa naftu ay ka bixi baan idhi. Maanta kuwii Daaroodka sheeganayay qaar badan bay naftu ka bixi oy dhaafi. Yacni waxay ka xumaadaan horumarka Somaliland. Horumarka ay Somaliland gaadhoo dhan way xumaadaan, moogtahay. Way ku sakaraadaan, moogtahay, way ku sakaraadaan. Hadday la yidhaha Somaliland ba horumar gaadhay, way ku sakaraadaan. Baadegeyso, way ku sakaraadaan horumarka, way ku sakaraadaan. Muuse Biixise maxaa maanta uu ugu soo hagaajiyey? Laascanood buu kusoo hagaajiyey. Muuse Biixi Laascanood iyuu kusoo hagaajiyey, maaragtay, xafladda furidda beerka boorka, maaragtay, free zoneka. Wuxuu Laascanood buu kusoo hagaajiyey. War waa musiibo Muuse, isaguna waa musiibo. Hadageyso, waxa laga xun yahay ee Somaliland looga soo horjeedo oo maaragtay habeen laga seexan kari laayay, sow horumarkan ma aha. Waxaan wuu iska ogyahay, Muusena way ogyihin, reer Somaliland way ogyihin. Waxaan mogtahay, yacni waxaa laga dhigaa in laga dhigo waddan rabshadi ka jirto, waddan maaragtay qaxootinimo ka jirto, waddan gaajo ka jirto, waddan dib u dhacay ina laga dhigaa la rabaa, moogtahay. War adeer, nimankan waa British. Nimankan reer Somaliland waa British. Nimankan yaa wax baray? Niman Britishaa wax baray. Iniga Talyaani baa wax baray, moogta. War biisaad cuni, maxaad baastadaad cuni taqaani? Maxaa ahayd? Iniga Talyaani baa wax idin baray, baastada unbaad cuni taqaani. Nimankan Ingiriis baa wax baray, bolotigay ku dheereeyaan, aad iyo aad ugu dheereeyaan. Shaqadooda looma tilmaamo. Nimanka reer Somaliland wallaahi danahooda looma tilmaamo. Ha, eeg, waxay ku xidhan tahay qaybta ku guumaysta. Iminka Faransiisku hadduu ku guumaysto, roodhi dhaadheer unbaad cuni, wax kale ma helayst. Eeg, dadka wax guumaystay u fiirsada, dabeecaday leeyihin.
Dowladaanna guumaystay, dowladihiina guumaystay, dabeecadday ku dhaqmayeen unbaad ku dhaqmi. Faransiisku ciddii ay guumaysatay habeen iyo maalin waxay raaraadisaa roodhi dhaadheer, Laabuguti la yidhaahdo. Jabuuti ma tagtay? Laabuguti baa la yidhahdo, roodhi dhaadheer oo maaragtay daanaya ku dhex jiro, qayb kaga jiro iyaa la raaraadiyaa. Haddii uu maaragtay Talyaani ku guumaysto, baasta unbaa dee cunkaa aad maanta dhan cuni, wax kale iyo muus, wax kale ma samaynaysa. Aqligaagu intaas ku xidhmay. British hadduu ku guumaystay, boolitiga adduunka iyaad la jaan qaadi. Nimanka Britishku waa taa weeyaan. Adduunka sida wax la isaga celiyaad baranaysaa hadduu British ku guumaysto. Kolkaa nimanka Somaliland British baa adeer guumaystay, waxba baray. Horumarkan halkay ka keeneen baad uma haysatin imika. Bal horumarkooda eeg, se u shaqaysanayaan, dhagahaas wax kasta kasii furaysanayaan, sharqo iyo maaragtay waxay ku jiraan horumar. Maaragtay nimankii Daaroodna halkan ay shubmayaan bashashashashash. Kolkay arkaan arma Iidoor baa hore u maray, allama Iidoor baa Birbira furtay, waa afkooda intaasaa kaga soo hadhay. Wax kale ma yaqaanin, Iidoor unba yaqaanin moogta. Nimanka Daarood xumaanta ay hayaan xitaa inay ku kufriyaan baa laga yaabaa. Xumaanta ay u hayaan, yani reer Somaliland nimankani ay u hayaan inay gaalnimo ay qaataan, waxba ugama hadhin, diinta muslimkaba uga baxaan. Baad dhegeyso, nimankana warba kama hayaan. Nimanka anu Muusa iga qosliye saaka, Muusaan aada ugu qoslo. Waxaan idhi ninkan waa musiibaan idhi, war Laascaanood bay rabshad ka wadaan nimankii Daarood, halkaasay rafrafanayaane oy maaragtay qoryo rirridayaane, oo ma isaguna warba kama dhiga. Leeg eeg suu sameeyey mar warba uu dhegba uma dhigine. DP World meeshii ay samaysay free zoneka iyuu soo furay. Aqli baa la ya aqli ya aqli baa wax lagu keenay. Laadageyso, kolka anu waxaan leeyahay nimanka Somaliland, haddaad moodaysin inay horta anu Somaliland inay halkan un joogto, haddaad moodaysiin, Somaliland ma joogto. Reer Somaliland gudaheeda uun ma joogaan. Somaliland maanta meel kasta ay Soomaali ku nooshahay Somaliland baa yaa fadhida. Taaba ogsoonaada horta. Welibana runta weli farta laynigama saarin, wallaahi runta farta laynigama saarin. Waagu uu dirkaco, war maxaa noo geystay baa dhici doonta. Weli way xishoonayaan odayaasha Direed, waxbay xeerinayaan. Maanta waad arkaysiin odayaashii Muqdisho koonfur, maxaa Muqdisho yaan odhan, koonfur, odayaashii Direed ee koonfureed waxay ku hadlayeen waad maqlaysa. Waxaasi wallaahi run bay noqon doontaa. War manaan kicina, daajka jooga oo ka noqday leeyihin. Baad dhegeyso, meel kasta oy joogaan Soomaali ay joogto, adeer, Somaliland baa joogta. Taa waa inaad ogsoonaad. Somaliland haddaad u haysateen inay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood un inay joogto aad moodaysiin, ha u malaynina taa. Taa maaha. Annagu hadda Jigjiga waaba waxaaban gelin, square baan ka qabanay already. Jigjiga already square baan ka haynaa, waad arki doontiin. Wallaahi Jigjiga dambe oy nooga taliyaan inayna dhacayn. Aan runtaa nii sheeg, Jigjiga dambe oo Daarood nooga taliyo ma dhacayso. Xaaraantii Nebigu xarim waan ku kufrinaynaa halkaa. Taa ogsoonaada. Hadda xeraan gelinay weliba Jigjiga, weliba xeray ku jirtaa. Taa dhegeyso, Jigjiga already way dhammaatay sheekadeedu. Jigjiga iyadaa abaabulka iyadaa doonatay, iyadaa doonatay. Ilaa aan kaga biyo keenaynana ma daynayno. Waa go'aan aan dhalinyartayada Direed iyo maaragtay hablaha Direed, odayaasha Direed iyo islaamaha Direedba intuba hadda maanta qalbiga kaga wada jirta. Taa weeyaan. Jigjiga ilaa aan gacanta Direed soo gelinana, haba yaraatee wax kala soconay ma jirto. Reserve area xoolaheeday qaadan, Ogaadeen in xoolaheeday qaadan. Annagu Ogaadeen kuma haysano. Hakaa u kacaan Ogaadeenku oo maaragtay dhulkooda ha qaataan, yaa ku haysta reserve area. Laakiin intaad dhex timaad annaga nooguma talinaysid. Reserve area de annagaa iskale. Jigjiga waa reserve area. Reserve area yaa iskale? Heedir baa iskale. Dowladda Somaliland waan ogeysiinay, dowladda federaalka Soomaaliya waan ogeysiinay, dowladda federaalka Itoobiyana waan ogeysiinay. Intaba waan saddexda dowladeeda noo dhexeeya waan ogeysiinay. Ha ku yani ku seexan oo ha ku soo toosin Jigjiga dambe iyaan ka talin. Ha ku seexan oo ha kusoo toosin. Godaygaaga iska xaadxaadho, goday iska xaadxaadho, kuguma imanayna anagu. Inigaa bilaabay oo xishoon waay. Waxaad inigu ka xishoon weydeen, Dirdee kama xishoonayo.
Odayaasha Direed waxay ka xishoonayaan baan garan lahaano. Odayaasha maaragtay koonfurta Direed maanta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanaad arki doontaan Laascaanood. Annaga horta waxay noo ahayd meel barakaysan bay noo ahayd, sabab fiican bay noo noqotay, ummaddayaday midaysay, ummadda Direed een warba iska hayn iyo isu keentay Laascaanood. Annagu waxaan leenahay Allah yacaafikum, waray soo wicin. Haddaadna ilowdeen, annagu idinma iloobayno. Haddaan dirnahay da idinma iloobayno. Waxaad tihiin dirkii ugu yaraa baad tihiin, moogtahay. Ha, Isaaq waa dirka kii ugu yaraa weeyaan, waa gorodambayski. Daa dhegeyso dee, gorodambayska iyaga miyaan iloobaynaa? Ma iloobayno. Ha, maanta Muqdisho waa Dir, Jigjiga waa Dir. Cid aad ka cabsanaysaan wallaahi inaynan jirin. Cid aad ka cabsanaysaan Somaliland maanta, cid aad ka baqaysaan haba yaraatee, Ilaah unbaad ka baqaysaan. Yaad ka baqaysaan? Soomaaliya Dir baa iskale, Itoobiyana Dir baa iskale. Waxeerihi way fiican tahay, laakiin anu waxaan leeyahay shalay sidaan idin lahaa, isgarab orodkan ha la joojiyo, isgargarab orodkan ha la joojiyo. Dowladda waxeeda ha looga hadho, ciidanka wixiisa ha looga hadho. Bal hadda dhegayso, ha la ilaaliyo dimuqraadiyadda Somaliland, ha la ilaaliyo jiritaanka Somaliland, ha la ilaaliyo dowladnimada Somaliland, ha la ilaaliyo xeerka Somaliland. Qofkii ku xadgudbaa in lagu xadgudba, in maaragtay xeer laga maraa loo baahan yahay. Soomaali dhexdeeda kuma qaadaan madwaalanta. Soomaalida halkay jirtaa? Aniyaa iga Soomaaliyaysan? Dir baa Soomaaliya, ma cid kalaa Soomaaliya? Ha, Dir baa Soomaaliya. Waayo Soomaalida aad sheegaysa adugu mase sheekadii baad bilowdeen? Kolka hadda aad wax rabtiin aad Soomaaliya ka hor kacsanay ma jirta. Haddeed Soomaalinimo awr lagu kacsado haddeed hadhay, way hadhay taas. Soomaalina Dir baa iska lahayd. Ha, way Soomaalinimadeenina waa niga qaadanaynaa hadda. Ha, Soomaali dhexdeed maxay kuma leeyihin Soomaali? War adeer, waa lagu kala tegay sheekada awrku kacsiga waa lagu kala tegey. Iga dhaafniyo kuwa magacooga igu soo dalqaadin, iga dhaafniyo kuwa magacooda igu soo dalqaadin, iga dhaaf kuwa magacooda igu soo qaadin, adeer, iga dhaaf. Waxa weeyaan anagu horta waxaan leenahay ummadda Direed way tashatay hadda. Waxaan u mahadinayaa odayaasha Direed ee Muqdisho ka hadlay, Hargeysa jooga, shirka maaragtay diyaar isaga sii wada dhiga. Shirkii weynaa wuxuu dhacayaa 3 bilood dabadeed. Shirka hadda wuu socdaa, laakiin shirka weyn 3 bilood dabadeed buu dhacayaa. Shirkaasi waa shir Addis Ababa lagu qaban baan u malaynayaa. Shirkaasi waa shir aan loo kala hadhayn. African Unionka ayaa soo galaya, dowladda federaalka Ethiopia soo galaysa. Shirkaasi waa shir aan inaba caadi ahayn. Baadegeyso, Finfinu ka dhacaya shirkaasi waa 3 bilood dabadeed bay leeyihiin. Weli lama go'aamin, laakiin inay 3 bilood noqonayso iyo in kale lama go'aaminin shirka. Laakiin shirka kale hadda imika Hargeysa uu ka socdaa. Kolkaa anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan inaad maaragtay dhalinyartuna inaad si fiican isu abaabushaan meel kastoo joogtiin. Deeqo Aadan Maxamed, maxaad leedahay haddana? Good question baad leedahay. Markii horena Soomaali baad ka sheekeynaysa. Maa maxay waxaad ku sheekeynaysa? Adu kuma fahmi weli. Bal hadda dhegeyso. Kolkaa waxa weya Soomaalinimada annagaa iskale, cidaan weydiisanna male. Hawd and Reserve Areana way ka go'i oo maaragtay wax la yidhaha kil Soomaaliya ma jirayo. Hawd and Reserve Area State baan dhisanaynaa. Ogaadeen statena ha dhistaan, annagu kama soo horjeedno, laakiin Hawd and Reserve Area State waa la saxeexi. Taas iyadu waa muttafaqun caleyh, waa la isku raaca. Hawd and Reserve Area State on Ethiopia waa la dhisayaa, waa la isku raacay, waana la saxeexi. Qasab bayna noo tahay taas. Taa Ogaadeenku ay wax dhisanayaan leeyihin waan dhisanaynaa, ha dhistaan. Hadday leeyihin jaaka ayagan ku noqonaa, Asmara waa u bannaan tahay, way tagayaan. War Axmed Daraawiish, maxaad leedahay? Daraawiisha waa laidin kari waayey, soo maa? Fadhiyaan idigu kari weyna haddaba kaay runtii waad aragteen. Hadda meel ay iska soo qabataan baad garan laadin. Ree abtigiin haddana way idin naxariisanayaan, moogtahay. Waxay leeyihiin war hadda imika Shalay tole ciidan badan baa ayaa issoo dhiibay oo maaragtay issoo dhiibay ina Cambaashe. Wala hadda iyaga inigii dhexdiinni baa saddex meelood u kala qaybsamay hadda shalay, laakiin ina Cambaashe balaa u dhigay. Ninkaasi waa fariid wallahi. Jarnaalka ina Cambaashe horta waa nin fariida, waa nin ay wadanimadu ka dhaadhacsan tahay aad iyo aad. Wadanimadu ka dhaadhacsan tahay, laakiin intii dee maaragtay wadanimadu ka dhaadhacsaneed oo dhanba shalay way soo dhiibeen. Saaka xitaa waxba isdhiibaa laleeyahay, waxba lama odhanayo.